Mas-uuliyiin oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa ku baxay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne oo saacadihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay shaqaaqo sababtay dhaawaca hal qof iyo sidoo kale kala dhaca xoolo nool, iyadoona dadkan oo beeraley iyo xoolodhaqato ay ismaandhaafeen. Ha yeeshee, mas-uuliyiinta horkacaya guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku guulaystay xalinta xiisadan, waxaana halkaasi ugu dambeyn mas-uuliyiinta ay kula kulmeen waxgaradka labada dhinac, ayagoona kala hadlay dejinta xiisadda, sida uu sharaxayo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey. Waxaana dhanka kale uu baaq u diray dhinacyada arrimahaasi ay qusayso.
Saaka aroortii maamulka gobolka iyo ka degmada waxaan ka ambabaxnay magaalada Beledweyne, meel maalmahan shaqaaqooyin ay ka socdeen oo biyo ay galeen oo dadka maaragtay remiga ay degaan oo la yidhaahaa Waadiga Qabaadi la yidhaahaan tagnay. Waa meeshii shalay yarka lagu dhaawacay. Waa wixii oo dhan aan maaragtay aan kormeernay, odayaashii labada dhinac aan la hadalnay. Saakan waxaa noola sheegay geel in meesha lagu dhacay oo maaragtay geel asigana beer galay oo isla barnaamijkii shaqaaqada ay ka bilaabatay. Geelin hadda odayaasha dhaqanka aan u dirnay oon dhahnay maaragtay inay keenaan, maadaama aan weyno meesha markaan tagnay aan ku guuldaraysan inaan geeli aan soo aragno. Waana soo dejinay. Hadda waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha waa dad isjecel. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay biyahaas si nabad ay ku wada cabaan, deegaankaasna si nabad ay ugu noolaadaan. Colaad waxay taraysa ma laha, waa fahansannahay colaad dhibaatada ay leedahay. Maamul ahaanna waa ka qayb qaadanayna hadduu Ilaah yidhaha saan u dejin lahayn. Wuxuu jiraa ilaa 25 kilomitr, 30 kilomitr saas waa. Dhulku waa aad u fog yahay, waa fog yahay. Marka alxamdulilah niyo waa kalley waxaa waaye waa rajo fiican aan ka leenahay, waan ku guuleysan hadda inaan maaragtay aan soo dejino hadduu Ilaah yidhaha.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, wax walbana ay wadahadallo ku dhammeeyaan beelo walaala oo ayagana xiisadooda ay ka taagan tahay amaba laga soo sheegaya saacadihii aan soo dhaafnay deegaanka Burdho oo hoostaga Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.